Kibir iyo waabsi. Waxaan dhahay, "Niyo meeshaan mar dambe ha isku imaan, hanay imaanin, mar dambena hay soo wicin." Markaas ay igu disay. Markii dambe oo islaan cadaana oo dhar macaawinaa qaybinayso, fanaanada qaybinayso, fanaanadii laba nin oo Soomaali iskula dhigeen. Waa fanaanad second hand ah oo naag cadaana ay qaybinayso.
Oo ugu talagashay Laga yaabay xataa inay meelaha xaafadaha kasoo aruuriso.
dadka macaawin ahaan. Xaafadiiba kasoo aruursadaba. Fanaanadii laba nin intay iskula dhigeen oo nin intuu toori soo qaato ninkii kale halka qoortaa ka galshay, anigoo meeshii taagan.
Marka dabcan dadkaasi marka Soomaalida ah ee intaas aad daba taagneyd, qof isku xirayaa ahayd, adi shakhsiyan ma kala kulantay threat la xiriira in arrimahan afaraha kala baxdid oo dabcan dee ama lagu soo furmuuqo tuugadii la dhaho ninkaasa maaragta idin daba taagan, waxaan lamid ah, ma kala kulantay weli?
Weli kalama kulmin, sababtoo ah dadka soo Afrikaanka kiisas markii uu furan yahay waxaasi ma daneeyaan. Mida kale, ayaga naftigooda iima malaynayn anoo kale qof arrimahaas ku lug leh. Aniga maxkamaddii baan ka shaqaynayay, maxkamaddii baan turjubaan ka ahay. Maxkamaddii ayaga baa mala sheekeysanayaaba oo aan sheekaysan inaan saaxiiba lana abo dhibkii dhacay wixii baan u sheegayaaba. Marka midda kale, dadka soo Afrikaanka ah, qof warba ha ahaado, dadka diimaha ah aad bay u qiimeeyaan. Qofka hadduuba khamiis iyo koofi wato, hadduu rabo xataa uusan imaam ahaanin, maantoo dhan markaa waddada soconaysid gacnahaas intay hoos u raariciyaan ay kuleeyihiin "Pastoor." Marka aad bay u qiimeeyaan. Marka xushmadaas moogiye wax aniga rafaada iyo wax tareetan iyo kama kulmin. Weligiina waxaan aaminsanahay, waxaan ahay qofka aaminsan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Qof intuu maanta, maxaan kuu sheegaa, in bini aadan oo nafta kaa qaadi kara male ilaa waqtigaagii baa sugaysaa. Ada hadda 2 sano ka hor nimanka u tuugada oo lacagta arushay baa ii yimid, waxay dhaheen, maadaama Soomaalida iyo Muslimiinta mas-uul ka tahay, lacagta adiga aan kugu imaano. Waxaan dhahay, "Nimay, wax ma idiin sheegaa? Lacag aniga ma aruri karo. Imaam masaajid baan ahay, dowladdu waxawaaye waa u shaqeeyaa, waxaan ahay nin hay'ad u shaqeeyo, nin ummad dhan mas-uulka aan ahay. See lacag marka dad abbaad oo qaaday aniga igu imaanaysa inaan kusoo arursho? Shareecada Islaamka waa ma ogola lacagtan, waxa waaye waaba lacag dulum waa." Markaasuu dhahay, "No, no, no, waxaan dulum maaha, waxa waaye protection money la dhahaa." Marka ninka xoogaa waxaan ka dareemay kibir iyo waabsi. Waxaan dhahay, "Niyo meeshaan mar dambe ha isku imaan, hanay imaanin, mar dambena hay soo wicin." Markaas ay igu disay. Markii dambe hadduu magaalada igu arko ama locationka igu arko, shaykha uu leeyahay, si fiican u islaami jiray. Waa iga leexda ha.
Waa tahay. Dabcan qofka markuu tago wadan uu ku cusub yahay, luqad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaanna aada loo kala duwan yahay, waxyaabo badan oo kala kulmaa. Dabcan wixii adiga kugu cajiibka badnaa markaad tegaysay oo aad la kulantay maxay ahaayeen?
Horta waxa igu cajiibka badnaay oo la kulmo igu naxtinta badneed waxay ahayd waagii xenophobiyada. Magaalada intaas la eg, magaalada George, Knysna iyo Mossel Bay, waxaan u malaynayaa Knysna ayaa hal dukaan bas dhib ka gaaray. Dowladda si fiican bay noo caawisay. Xataa baabuurta municipalityda naloo keenay, taraagada in alaabta lagu raro, fridjida lagu raro. Inta alaabta araranaysidna lababa askariya waxaa taagan dukaanka dhadiisa. Maalintii dhan baan dukaamankii raraynay, waa la shaqaynaynay. Dad xataa Muslimiin oo hubaysan oo dadka caawinaa baa nala socday. Habeenkii wiil yidhaha Mawluud iyo wiil kaloo dukaan ku leh oo markii hore aan war laga hayna intiina soo waxay dhaheen, "Nimanka dukaanka nagu soo jibeen, naga soo gaara." Markaan tagna, ugu yaraan 40, 50 qofood oo dukaanka ridka taagan u tagnay. Kuwii Muslimiinta marka xabadii kor ugu rideen, nimankii way kala carareen. Dukii dukaanka usoo rarnay, municipality meel waxayna dejisay community center, qof walba alaabtiisa iyo fridgekiisa meel baa loo dhigay. Subaxii dambe baa maadaama idaacadihii laga sheegay, joornaalka lagu qoray, wax kasta la sameeyey, waxaa yimid islaan cadaana oo dhar macaawinaa qaybinayso, fanaanada qaybinayso. Fanaanadii laba nin oo Soomaali iskula dhigeen. Waa fanaanad second hand ah oo naag cadaana ay qaybinayso.
Oo ugu talagashay Laga yaabay xataa inay meelaha xaafadaha kasoo aruuriso.
dadka macaawin ahaan. Xaafadiiba kasoo aruursadaba. Fanaanadii laba nin intay iskula dhigeen oo nin intuu toori soo qaato ninkii kale halka qoortaa ka galshay, anigoo meeshii taagan. Ninkii horteydii nafta oga baxday. Waxay iigu yaabka badneed waxay ahayd laba nin oo Soomaaliya oo fanaanad isku dishay. Waxay ahayd oo iigu cajiib badneed. Dowladdiina ina caawisay oo dadaal fara badan noola sameeyey. Taasi horta ahayd waxay iigu yaabka badnaay noloshayda intii meeshaas aan joogay.
Ka waran marka dadkii caawinayay iyo islaantan dee issoo gurmatay, ayadana issoo xilqaantay, dadkii deegaanku sidee u arkeen ficilkaas dhacay?
Arrintaas waxaa waaye xataa idaacadyaha laga sheegay, joornaalka lagu soo qoray. Waxaa la dhahay dadkii la caawinaya ayagaaba isdilayaan, dhar isku dilayaan. Xoogaa waxa waaye koleyto naf iyo shaydaan baa meesha ku xiriiray.
Haddana labadii family markii dambe way heshiiyeen. Ninkiina dib baan usoo damiinanay oo damiin aan kusoo dayno. Hadda waxa waaye wuu kasoo tegay wadankii.
Laakiin sumcad ahaan sibay idiin saameysay?
Aad bay noo saameysay, aad bay noo saameysay. Stateka aan degan oo dhanna way saameysay. Heer waxaan ba gaarnaba dadka aan ka xishoonay, waxaan ku hadlaynaa laba qof oo fanaanad isku dilaysa.
Markaa fiirisid dabcan boobka iyo dabcan boobka la geysanayo, dukaamada loo geysanayo oo hal mar sida xenophobia dhacdo kale ah, George iyo agagaarkeeda ma ku badnaayeen?
May, hal mar 2018kii ayaa hal mar annaga xenophobia ay dhacday. Cabsi marka dowladda ay ka baqaysay, maadaama ay wadankii oo dhan ku faaftay, ayay dowladdii noo soo gurmatay. Special ciidamo unit oo waxay dalbadeen oo special ah oo weli caadaba dhanka xeebta ka soo galay oo magaalada Mossel Bay ilaa iyo Knysna ilaa iyo Sedgefield, ciidamo special oo unit ah ay waxay dhanka xeebta kasoo galsheen. Dukaaminkii oo dhan waxa waaye oo la hor istaagay. Dukaamankan ka hadlaa haddayna 100 markaas ka dhameen kama yareen. Mossel Bay oo kale ugu yaraan haddana 80 dukaan camal ku taalay. Intaasoo dukaan dowladda habeenkaas iyo maalinkaas maysan nasan. Dukaan walba iridda ayay ka istaagtay ilaa alaabta iyo firiijyadaan ka qaadano. Marka boobabka kale naguma soo noqon anaga. Halkaas mar ayuu nagu soo noqday, halkaas mar bes ayuu ka dhacay. Dib dambena boob oo dadka inoo geysta naguma dhicin, maadaama annaga aan dowladdii nimanka ANC markaas wadanka xoog ku haysay aan saaxiib lanahay, shirarka ka qayb gelin. Annaga nafteena waxaan ahayn dad bulshadii ku dhex jiro oo markay programyo ay leeyihiin hadda sida crècheka oo kale, ilmo baahan iyo waxaas, dadku markaa dhex gasho oo si fiican ula shaqeyso way ku ixtiraamayaan.